Waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad.
Waryaarahan waryaarahan, jabhad baa lagu dhawaaqay hadhow.
Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad.
Waa faraweyn.
Joog, Ilaahay waad maqashaay, imikana saa u soo hanjaba, hadhowna suuqa shuwaarmuusa doontaa laga qabto.
Oo shaqa suli caadi u bareeraysaa, oo shaqa suli mashtaaka iska naar. Reerku waa xanaaqsan yihiin, qoryihiis waxaanay sitaan maaha caano, caano kama dhacaan. Wallaahi wallaahi imika shaqada shuwaarma iyo buskud iyo kaftan way dhaaftay, qori bay maraysaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal.
Sheekh Usuuli baa horta maanta ila fadhiya. Sheekh Usuuli horta waa ku soo dhaweynayaa.
Waan dhaway, subxaan Allah, aad baan u dhawaa.
Aad iyo aad baana kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga.
Hay.
Magaaladii iyo dalkii iyo dadkiiba ducay u baahan yihiin, Sheekh Usuuliyow.
Waay. Sheekh, Allah barakeeyo.
Allaha barakeeye.
Haye.
Laakiin imika ala baayadaa ka dulqaado. Way isku muuqmuuqdaane.
Insha Allah. Allah
Jabhad ayaa lagu dhawaaqay xalay toole, weliba galabnimadii.
Waay.
Xalayna baraha bulshada oo dhan waxa aad u haysatay jabhad laga sameeyey oo laga aasaasay duleedka magaalada Hargeysa oo la magac baxday Gaashaan.
Haye. Oo la magac Maxay difaacaysaa?
Waxay difaacayaan reerkooda iyo dadkooda iyo nasabiyadooda ay difaacayaan.
Subxaan Allah, nacuudu billah, haye.
Isku soo wada dudub horta wixii kaftani waa halkeeda. Wixii xog ahna bartan baan igula wadaagi doonaa barnaamijka soo dhammaystiran iyo nimanka jabhadda ah ee baxay ee duleedka magaalada Hargeysa galay.
Intanaan muuqaalka gudagelina.
Inta aanan muuqaalka gudagelin, waa halkaa uu sheegay Sheekh Asuuliye, walaalkii Andi waa soo dhaweynayaa.
Channelka subscribe.
Idinkana waan idin soo dhaweynayaa. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, ilmaadriyaan muuqaalada meel dheer noo gaarsiiya. Mar kasta ood like-ta ku dul dhimataan oo mar kasta oo muuqaalku Ha meel dheer u tegayo.
Mar kasta dabaylaha raaciya. Ay.
Intaa nagu garab siiya bilaa caleyk. Qofna qof waxba ma dheera, laakiin bulsho iyo dad ayaa la isdheeriya.
iyo dadnimo ayaa
Allah ya ciise.
Taana lagu-
Waa hagaag, intaas kadib aynu ku soconnay sii daa.
Sidaa ladaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii hore shalay maalinkii dhaweytoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay. Waxyaabo badan oo dhacay way jiraan.
Eeg horta kow, waxyaabaha ay u baxeen waxaa ka mid ah
Ninkani miyuuna ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Niyoto aad baa loo wareejin. Waxaa ninkan waa nin ka tirsan ciidanka qaranka.
Waayahay.
Waad saxantay.
Maxaa kadeeday?
Aad baan u arkayey.
Maxaa kadeeday?
Wuxuu ka xanaa waxa kadeedu taagan yahay reerkaygii iyo dadkaygii iyo madaxdaydii iyo dadkii aan ku dee aan ka dhashay baa la beegsanaya, qabiil lagu beegsanayaa, qorigaa qaadanaya, dadka qorigu hay jaro.
Haye. Haye. Waay. Waay.
Waayahay, intaas kadib Andiyow, horta nimankani ama jabhaddan baxday waa jabhadda uu amarka uu siinayey suldaan ka mid ah sulaadiinta Habar Sabayste.
Haye. Haye. Sabayste. Ee Sabayste. Waay.
Waa jabhaddii horta waxaanay taagan yihiin go'aankii iyo hadalkii cuqaashayada ama salaadiintayada ayaanu qaadano bartaa ku galnay. Horta sida waa qodob oo kowdhi.
Waay.
Qodobka labaad ee meesha yaalan waxa weeye, Andiyow,
Haye.
dadku way bixi karaan, dagaal way samayn karaan, laakiin midha isweydiida waxa weeye dhalinyarada iyo bulshada ka soo jeeda Subeer Awal ama Habar Awal ka soo jeeda, miyaad ku raacsan tihiin jabhaddaas, mise waxaad leedihin waa fudayd iyo deg deg dhacay oo goobteedii iyo xilligeedii aan ahayn oo lala degdegay oo lama qabna ayaad leedihiin?
Sax. Waan gartay. Dhacay, waana ka raali-
Hortaa fikirkiina idinkaa lehe boota committee kusoo qora, maxay u badan yihiin baas leedahay dadkaasi, maxay oran doonaan?
Dee dadkaasi kulleyba waxay u badan yihiin bay odhan karaan sida aniga ahaan ila tahay. Arrintaas waa arrin lagu degdegay, raallina kama nihin.
Adigu kama nihinta markaa sheekha suuli meegad ka mid tahay, mareerkaad ka mid tahay?
Maya, mar kasta mar kasta
Reerku jabhadda ma waxaad is leedahay way raacsan yihiin baan kuuri, mise waxaad is leedahay lama qabaan?
May.
Hadalka saad u fahantaa?
Kulley ani waxay la tahay horta way raacsan yihiin.
Sidaa inta u badan baad is leedahay.
Haa, baaruud iyo xabadda yaa keenaya?
Baaruudda iyo xabad iyaga keenaya.
Yaa keenaya, haa.
Ha, waayahay, bal aniguna waxaan is leeyahay lama qabaane.
Hay.
Waana ku kala qaybsan yihiin baan filayaa, welibana inta diidan baa badan bay la tahay. Marka committee ka ogaan doonaa, aynu ku socono.
Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa isdaba socdaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse. Waxaanaanu ballan qaadaynaa biiriqaato kasta oo.
Oo beesha Subeer Awal ka mid ah inaannu amarkii uuna faray ku fulin doono.
Waa Faraweyne.
Joog, Ilaahayo waad maqashaay, imikana saa u soo hanjaba, hadhowna suuqa shuwaarmuusa doontaa laga qabto.
Oo shaqa suli caadi u bareeraysaa. Oo shaqa suli bashitaanka iska naar. Reerku waa xanaaqsan yihiin, qoryeys waxaanay sitaan maaha caano, caano kama dhacaan. Wallaahi sheekada shuwaarma iyo Buskud iyo kaftan way dhaaftay, qori bay maraysaa.
Mayla soo geli karaan, meesha amnigaa jira.
Meeshu waa Faraweyne, Hargeysa laba tallaabay u jirtaa. Caawa hadday soo yaro ruqaansadaan, waxaan filayaa inaanad seexanaya, waxaan filayaa dhagax le meel ka sokaysanana kaa soo qaba.
Anu ilaa arko Ilaa arko culimadayga waaweyn ee u daba fadhida xagga diinta, ilaa aan arko iyaguba ordayo naftooda la baxsanay, wallahi roorin.
Haynagu dirin. Waayi, isku soo wada duuduub. Horta reer baa shalay sidaa sameeyey. Ceeb iyo xumaan bay ka dhaxleen.
Aad waa nabad.
Odayaal baa shalay dagaal ku baaqay. Annaguna dagaal baanu ku baaqayna. Odayaasha leena kuwaasina iyaguna way ku ceebaysay. Somaliland waxay nabadii ku nabad caana maasha.
Isu tanaasul.
Isku tanaasul bay ku nabad Maanta reer waashaan inay inta kale miirkooda ceshadaan.
Daba fadhiisi. Reerka miir. Aad u weyn.
Maalinta kuwaasi waashaana intii waalnayd inay qasab ku bogsato, laakiin tirada hebel biyo hebel iyo reerkaas beri bay waasheen.
Annaguna ka daba waalanna.
Annaguna maantaan waalanayna.
Waa hagaagay maanta.
Haddii la isla waasho, waxa weeye inta kale dhexdhexaadka ah ee ummadda ku dhex jirtaana way waalan doonaan, oo uu ka mid yahay ninkan reer Dhagaxle ee Sheekh Usuuli uu ka mid yahay. Waa hagaag. Haddaba nimankaasi qodob bay ka dhawaajiyeen. Waxay taagan yihiin niman baa la xidhay oo u xidhan xabadayntii laga sameeyey madaxweynaha ee madaarka. Waa askar bil waxaa xidhanay. Waxa anagu aanu rabnaa askari ma rabna amar qaata ah oo la xidhay. Ciddan amarka siisay annaga ha naloo soo xidho.
Oo booliisku markaa qoriiska ma ridin, rid baa lagu
Macnaha de amar baa askariga la siiyey, askarigana dhibaata haysata.
Sida iyaga marka loo amray inay u baxaan.
Ha, askarigana iyo dhibaatada haysta waxa weeye, niyo haddii la yidhaahdo waxaa sameey, wixii samayn waayo Waa amar diidaa la oranaya.
waa la xidhaya. Haddii uu sameeyo.
Haddii amar la siiyo wax sameeyana oo waxaas ay wax ka yimaadaanna, waa askarigii wax dhibaatada sameeyey mee waa ku rida.
Markaa ma la odhan karaa askartu wayba dhiban yihiinba?
Halkan iyo dhibaato badan baa bay ku qabaan, laakiin iyagu waxbay taagan yihiin annaga askarigana loo xidhay in lagu madax buuxin maya, askarigu waa amar qaate eh, annaga askari maba haysanabe, ciddii soo dirtay amarkan siisay baanu doonaynaa, ciddaasaan u baahannahay.
Ha la xidho.
Waxaanu ka hadlaynaa dhacdadii shalay tole airportka Hargeysa ka dhacday. Intaasoo jabhadii waxay halkaas kugu timid ee koskorayse sababteeda ay iskugu yimaadeen waa arrinkii shalay tole ka dhacay airportka Hargeysa. Annaga oo ah nin weliba geed kamuu bixina, wuxuu ka soo jeedaa cid iyo reer buu ka soo jeedaa. Annaga oo reerkii Subeer Awal ah oo ku soo dhoweyn doona taliyaha ciidankan maanta Gaashaan, taliyihiisana ku soo dhoweyn doona. Qodobka aanu ka hadlayna inaynu doonaynaa waxa weeyaan arrinkii halkaa ka dhacay dee si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u fool xun oo qadhaadh baa ka dhici doonta. Annaga laba inan oo askari ahoo shalay toole xabad ridoo amar haystaa nama qancinayaan madaxweyne. Qodobkana qancinayaa ragga amarka bixiyey ayaanu doonaynaa in jawaab degdega.
Raggii amarka bixiyey baa anagu aan rabnaa in naloo soo qabto.
Ee masaakiinta heer iska xidhan anagu mar
Ha, askarta askari amar qaataa ma doonayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Meesha timir baa ku jirta.
Muuqaalkaa inoo leegaray, inoo sheegay, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Waxa weeye horta dadka kalema weydiinayno, laakiin bulshada iyo reerka ay matelaan jabhadda la leeyahay Gaashaan ee Faroweyne lagaga dhawaaqay.
Tani Gaashaan meel
Waar miyaad la qabtaan ise lama qabtaan? Taa fikirkiina iyo aragtidiina komitiga nagula wadaagi doontaan. Wixii kasoo kordhana halkan baan isgula wadaagi doonaa.
Jabhaddana magaca ka bedelo, cadho ururtay dhah.
Cadho ururtay waa jabhad cadho ka kacday adduunyada. Dee jabhadba jabhad waxay aasaasantaa oo jabhad keeni kara cadho ayaa keeni karta.
Aad haa marka.
Ha, cadho ayaa keeni kartaa. Marka waydi kaa ha socoto.